Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Salebaan Ducaale Xaaji Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, oo maanta warbaahinta la hadlay, waxay tacsi tiiraanyala u direen ehelkiiyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Somaliland oo ka baxay marxuun Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle, oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo ku geeriyooday dalka Hindiya kadib markii xaalad caafimaad loo geeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo carruurtii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanleh, oo xalay lasoo xaqiijiyey saqdii dhexe kadib uu ku geeriyooday dalka Indiya oo caafimaad loo geeyey. Marxuumka waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Naf kasta waa geeriyoonaysaa. Caafimaad baan anigu ku ogaa markii ugu dambeysay, deg deg baa loo qaaday. Markaa aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa geeridaa deg degaa, iyadoo naf waliba saacaddeeda ay geeriyoonayso.
Raxiim. Tacsiitaa la mid ah oo guddoomiyihii musharax xisbigu diray ayaan u dirayaa qaranka Somaliland, golihii wakiiladu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadiiba. Ilaahayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantood, cawil celinna Ilaahay ha keeno. Marxuumkaasi waxaa marxuum aad iyo aad loo tabi doono, hadday tahay odayeynta golaha dhexdiisa, hadday tahay dadka isku hayntooda, hadday tahay hufnaanta iyo dhaqanka wanaagsan iyo asluubta u lahaa, aad baa loo tabi doonaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Cabdiraxmaan Talyanle waxaan ka taxsiininayaa baarlamaankii uu ka baxay iyo eheladiisii, carruurtii, qaraabadii. Inaa ilaahi inaa raajicuun iyo qaranka Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa nin nagu qaaliya, geeri deg degaa ku timi. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin ma garanaysaa qiimo weyn ku leh qaranka Somaliland iyo baarlamaanka, iyo sidaa ayaan u tacsiyeynaynaa sidii uga tacsiyeeyeen labada guddoomiye. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.